Hadhimo sharafeedkan guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku maamuusay saxafiyiinta ka howlgalay Jamhuuriyadda Somaliland ayay labada dhinac iskaga xog wareysteen arrimaha danaha Somaliland iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaana ka soo qayb galay madashan hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, ururka saxufiyiinta Somaliland iyo howlwadeennada warbaahinta Somaliland ka howlgala. Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay ujeeddada uu martiqaadkan u fidiyey.
Qadada waxaa ku sameeyey albaabkan garaacaya saxaafadda. Waxaa la yidhi meel kasta ka doon xaqiiqada oo warka hel, oo haddii lagu dilaha damqanin, oo haddii albaabka lagu xidho daaqad ka dhig. Anigana waxaa aan qaatay xilka ah nin walba qanciyo, nin kastoo muran adag ra'yigaa aad wadeedaada dalkaa ku maamulaya waa inuu ku qancaa. Deetana dadka waxaan yaa ugu muran adag oo ugu madax adag wayabiyo qoonkiisa la qoonka saxaafadda. Deetana duulimaad baan inaan qanciyo idinka oo aan muranno oo barnaamijka aan ku qanciyo. Qalabka iyo saxaafadda iyo shaqadiina dalka marayay codkiina aad u socdaa nin walba oo iminka iga yaabanba inaan idhaahdo baadatan ayleen. Markaa tani waa albaabad garaacid maanta mishankaan u socdaa. Kaan soo gaadhana waan soo gaadhi, ka kalena waan daydayo. Nin walba waxaan doonaya inaan dooddo oo kaambeyn baa soo socda, rag baa sharaxane, inaan inamada kale imtixaan ka badiyo oo dhaa bal hadda nin walba imtixaan iga qaado fidh ma ahay balta misaad siin lahayd. Markaa diyaar garooba hoos soo soconaaye. Qadow intaasay ka ahayd, albaabkaasaa furan. Saxaafaddu waa laba: waa inay taageerta iyo in iga soo horjeeda iyo in yara fanaaf. Horta qolada i taageersan waxaan ka codsanaya, nimayow, waa ku mahadsantihiin haddaynu isku wadda noqonnay, laakiin haddaad xaqa ka dhatirtaan ood guulwadaynta badisaan oo waxaanan lahayn aada igu taartaartaan ood eed keentaan, waxba ay yeelaysaana ogaada. Marka waxaan idinka doonaya wax runu sheega, aad hay ku talax tegina. Qolada iga soo horjeedana waxaan leeyahay, idinka waan idin mahadnaqaya, labada idinkaa fiican, waayo waxay ii sheegtaa dhaliishayda. Deetana waxaan dhahdaa weel wallahi intaana waa ka sheegay, intaana iska qare. Haddii aanay jirna waxaan ku dhahdaa iyada isagay ku guri doontaa, iska daa. Markaa qoladan waxaan leeyahay, ninka dhaliisha ii sheegaa laba goor mahadsan, ninka ii guulwadeeya ma mahadsana, ninka wax runa igu taageerana wuu mahadsan yahay, ninka wax beena iga sheegaana wuu mahadsan yahay, oo aakhiraaban ajar ka helaya.
Ka hor guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa goobtaa ka hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo siyaasi Cabdikariin Xuniif.
Saxaafaddu mas-uuliyad aad iyo aada u ballaadhan ayay ummadda u haysaa. Waa macallin, waa hage, waa baraarujiye, waa wargeliye, waa aqoon ah in ay ku hagto ummadda halka ay danteedu ku jirto iyo waxa ay danteedu ku jirto.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa xiriir wanaagsan, macaamil wanaagsan, la shaqayn wanaagsan. Waxaa laalayaala waxa xisbiga Kulmiye ee xukuumadda dhex yaallana ay ka xumaadaan anigaa laga qabsanaya. Waxaan leeyahay guddoomiye, saxaafaddu inaguma taagno, anaa saxufiyahe, bal saxaafadda aan aasaaskeedii ka mid ahaa xisbiga Kulmiyena uma jeedayso, waxay ula mid tahay xisbiyada. Ma doonayna in loo nacamleeyo xisbiga Kulmiye, ma doonayna in loo guulwadeeyo, ma doonayno in looga eexdo axsaabta kale. Malaa saxaafadan odaygeedii ka mid ah halkaa joogaa xisbiga Kulmiye ma doonaysa inay rido.
Waa markii uba horraysay ee xisbiyadoo dhammi martiqaad noocan oo kale ay sameeyaan. Waa garasho iyo faham iyo dareen uu leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax xisbigu.
Suxufiyiinta kale ah Maxamed Xasan Cali Weji, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, Muuse Faarax Jaambiir iyo Maxamed Cabdi Ilig. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa madasha ka jeediyey hadallo iskugu jira bogaadin iyo dardaaran.
Madashan maanta quruxda badan leh ee haybadda badan leh ee laynoogu yeedhay ee walaalkan guddoomiyaha Kulmiye musharaxa madaxtinimadu inagu casumay, waxaanu leenahay waanu kaa guddoonnay, waananu kaa qabnaa, waanaynu isku leenahay. Waxaase jira saxaafaddu ma aad yaraa, waxay la mid tahay saxaafadda. Aniga jeer waxaan ka soo qaataa xagga murtida ee ninkii yidhi saanu yeellaba saanu eedna.
Innagu haddaynu nahay, maxaan ku dhaha, warbaahintii waxaa laynoo diray horta inaan innagu dadka hagno, maaha in innaga layna hago.
Maaha inaan innagu weel noqonno wax lagu shubto. Innagaa lanaga rabaa inaynu wax hoggaamino oo aynu halka fiican dadka u hagno oo aan meesha xun ka duwo ya, laakiin innaga wax lagu shubto, innagu weel aan noqonno maaha. Waxaa kaloo laynaga rabaa innaga danta dadka shacbiga halka dantiisu ku jirto inaynu u sheegno.
War ninka saxafiga ah wax documentary la yidhaahaa jira. Maalin haddaad maqaal qortay way kuu taallaa, hamoodin. Maqaalkaasi haddii uu bias yahay iyo haddii aad meel ka qortay, waa mid taariikhdaada kuugu taalla. War marka ay timaado campaignadu waa xilli adag, national ayaa jira. Yaan dadka confusion la samaynin, yaan la kala raacin. War don't write what is in your heart. War waxa adiga qalbigaaga kugu jira ha qori ee wixii aad aragtay un qorin.
Qaranka waynu wada leenahay, dalkana waynu wada leenahay. Inaynu dhegta wada ilaalino qolyaheena saxaafadda iyo qolyaha asxaabtuba ayaa loo baahan yahay, oo xisbiyaduna aanay ku istareexin been iyo buunbuunin loo samaynayo, aanay jiqo ka dhiganin, saxaafadduna aanay been iyo buunbuunin isodhan ku taageer kanaad taageeraysa. Ilaahay baa garanaya qof imanaye. Si karaama ku jirto oo dhexdhexaadnimo ku jirto wanaagsan in ila maslaxaddu baynu ka talinaynaa ayaa wanaagsan in loo taageero, loola shaqeeyo xisbiyada.
Saxaafaddana dee kala tirsasho way dhacdaa, waxbaana inaga tirsadaa, waxbaynu tirsanaa, laakiin suxufigu shayga lagu idhaahdo hubsiimada ayaa u ah wadne ama fure ama nolol ama fahan ama aragti dhinaca doonta u qaada.
Maadaama waqti doorasho la geliyo, runtii in ay saxaafaddu runtii wararka been abuurka ee kutirkuteenka ah runtii dhaawici kara hanaanka geedi socod ee doorashooyinka runtii inay ka foojignaadaan. Sidoo kalena saddexda xisbi runtii waxaa looga baahan yahay in ay hadallo iyo tartan xalaala oo ay warbaahintu bulshada u gudbiso si ay dadka ugu baahiyaan cidda anfacaysa runtii ay halkaasi uga jeediyaan.